Jirtaa waxay tahay nimankii maba kala taqaanidba, kii run kuu rabay iyo kii been kuu rabay iyo kii adiga interest kaa lahaa iyo kii dan kaa lahaa iyo kii adiga si saxa kuu rabo, maba kala taqaanidba balaayada. Waa sis isku miday u hadlaan, isku ayaga dhan sibay kala yihiin.
Adiga horta adiga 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 dhegeyso.
Ani marka waxaan taaganahay enerjigayga ku dhuminaya.
Xad oo qorshaa ma leedahay?
Ya.
Qorshe ma leedahay mise bilaa qorshaata?
Qorshe waa leeyahay.
Micnaha Qodobo kuu qoran ma jiraan ninka conditions aad rabto inuu buuxiyo, shuruudaha rabto inuu buuxiyo?
Haa.
Hadduu shuruudaas buuxiyo kadib war kale miyaa ka soo laabanaya? Ma iscajibinay markaas kadib buuq baa bilaabe?
May.
Ma inta make up ii marsato oo kiyaalo madow ii qaataa meelaha wareegay?
Maya.
Dhegeyso, fiiri, afar qodob shuruudaha ka dhaafsin, afar qodob sheeg. Haddii afartaas qodob ninkuu guursado fiican la waayo oo u qalma, masaajidkan tegayaa Bristol.
Yaa masaajid ah oo masaajidka ah bisinkii burdaa intee waana fogeysa masaajid ah.
Ayaa hore gabadha masaajidka la geeyey, adeer, ma ogtahay gabadha masaajidka la geeyey?
Waana guursaday.
Maya, markii la naadiyey mid Afrikaan oo afaafuusanka in lagu soo tuuraad qabto aa soo istaagay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, ana mustacid fillah, wallaahi wallaahi mustacid wallaahi sawjayn xalaal xalaal." Nin baa u kacay addoona oo sanku intaa la egyahay, dee meel loo qaadaa la waa masaajidka ciyaarta ka daa la yidhi. Masaajidka marka waxaan ku dhacay aayitaankiisi balaayo iska soo kacaysa.
Kaysashada gargaraaca horta waa runo, masaajidka waa dhibaata dee. Kan xataa foomka qorqorayaa ku dhahayaa wallahi yaa ndaan ugu fiicnaa lahayd asaa mise kaa dhahayabe iska dhah meel kale.
Haye, afar shuruud sheego, afar sheego, afar shuruudood, afar shuruudood oo lama dhaafaana sheego. Wix ka badan waa kibir.
Afar shuruudoda?
Haa.
Anaa hadda afar shuruud ah meel la soo istaagi kara ma hay kowdha, laakiin way ii qorantaa, luuqa kugu soo diraa, adile meesha ka sheeg. Ceeb waa inta haddaa ka sheega dadka waxaa laga yaabaa inay igu kacaan, ma fahante?
Haa, okay, shuruudaha maku jiraa ninkii inuu naag qabin? Maku jirtaa?
Qabina?
Haa, maku jirtaa?
Inaan naag qabin oo sidee? Maxaa ka wadaa?
Shuruudahaaga maku jirtaa ninku inuu naag lahayn oo naag qabin?
Maya.
Waa fiicanta, xaaladada waa buraanbur.
Saa u ogaale, saa u ogaa bal.
Fiiri.
Arka, haye haye.
Shuruudahaaga maku jirtaa odaga inuu Xamar saddex baqaar ku leeyahay, Xamar degan yahay?
Maya, baqaar maya, baqaar ma ku jiray.
Shuruudahaaga maku jirtaa ninka inuu xildhibaan yahay ama wasiir yahay?
No, maya, laakiin laakiin midaan la huraynin adeer.
Ay wax ka hadlaysa male, qof caadi oo bini aadanaaba tahaye.
Adeer. Adeer, maya maya maya, mid aadan mihi. Aamus aamus aamus, waxbaan xiirinayaaye adeer, bal aamus. Shuruudahayga horta nin faqiira ma arki karo.
Waa fiican, taasoo kugu raacsanahaba. Nin faqiir maxaa awel lagala hadlaa?
Nin baroog ah, nin baroog ah iyo mataqaanaa iyo asagoo duq ah iyo asagoo naag qabo oo baroog ah iyo asagoo sida eh. Ninka markuu hadlaayo waa inuu lacag ka hadlaa, ma garatay? Sida adeer Daahir oo kaleeto. Waa inuu generous u yahay.
Haye, waa inuu lacag hayo, jeebka buuxdo.
Horta, jeebka waa inuu buuxdaa. Jeebka ha buuxdaba maba xumee, waa inuu hadda hadlaa, ma garatay? Waxa hadduusan hadlaynin salaanta ayaan ka qaadaa sheegaysaa jidka xataa qof kaleetaa maraa, ma fahante?
Haa, naf badan ma leh.
Because dad waxaa jira jeebka buuxa aanan waxna bixinin.
Haa, waa inuu qofku wax bixin karaa.
Generous gentleman, nin macaan oo saas wax dhigdhigaya waa inuu yahay, nolosha adig kula rabo weeye.
Sheekaan kuu hayaa sheeko. Nin saaxiibkay qof reer Maraykanka oo xoogaa waayeela guursaday. Adiga waayeel saa'id maaha, 61 jir meelahaas waay. Yaa? 61 sano jirtaa.
Gabadha?
Haa, uu guursaday.
Haye.
Isaga 36, 35 waay.
Laakiin naagta 61 sano.
Ayadana meeqsana jirtaa? Waa waree, ninkaas caadi maahane.
Marka naagta lacagay leedahay.
Saasa ka rabaa, aniga waa aaminsanahay, waa aaminsanahay. I don't judge, waa run, ku soco, haye.
Lacagay naagtu lacagay leedahay.
Saasaa loo baahan yahay, haye.
Marka ay wada socdaan dadka waxay salaamaan, asalaamu calaykum, iska waray, hooyo miyaa ay leeyihiin.
Haye.
Asaga kub waa isku naxaa. Marka anuu i weydiiyey, wuxuu dhaha, niyo ani naagta inay iga weynta u haystaa. Wuxuu dhaha, ani naag qurxoon oo cajiib oo gabar yar iila muuqataa, jidka markaa maraya Daahir waxay dhahayeen hooyadaa miya, dadka maxay ka wadaan? Waxaan dhahay adi waa saxanta, adi waxaan dhahay indhaha filtera kugu jiro, filterkaas wuxuu ka bilowdaa doolarka, dhegeyso, bangiga maxaa la dhahaa oo Maraykanka faro maa la dhahaa faro.
Duhurka.
Waxaa dhahay micnaha waa saas, qofka markuu qof lacag leh, markay naagta lacag leedahay, eej kasta ay tahay, adiga indhaha filtera ku galaan ku dhaha saaxiibkayo, ma faham? Anigana waa aaminsanaan ku dhaha Allah kuu barakeey mar haddaad shid naag shida adag guursan.
Haa.
Ya Allah kuu barakeey. Marka adeer waxaan kaala talinaa oday duqa ha iska ahaada, laakiin shiid, sababtoo odayga duqa hadduu lacag leeyahay indhaha filter ku galaa.
Weliga nin nin Noolaane.
Indhaha filter ku galaa, adiga dhanboo socodka xitaa waa bedelay.
Wallahi been ma ahan. Midda kale fiiri, odayga markuu lacag leeyahay adigana aad qurux badan tahay, markaa isla socotiin jidka, imagine adi.
Haa.
Dadka dhan way arkayaan inaad qurux badan tahay, nin bale ka dhacdayne uu ku garab socdo oo ku keergareynayo oo ma taqaannaa wax walbeeta hoostaada dhigayo. Dadka dhan way ogyihiin, naagaha dhan way kaa maseerayaan xataa. Laakiin ka waran haddaa aniga mid aan hadda igu fac ah oo waxna ku dhex jirin oo gorof haddaa jidka isla socona, ka waran?
Adiga naagta balaag maamba guursata ka war.
Way ogyihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhegeyso, balaag maamba ayaanu fitaacsada mogtaa.
Haye.
Habeenka dambe anaa wacaa soo xanaajinayo, aabaa aabaa qofta ayaana isoo wacdaan dhahay, haye haye haye, sug sug sug, waa kasoo baxa meela ku jiraa oo dhahay sheekada iga dabageyniyo, ilaahay aan kugu dhaariyey iga dabagey. Waxaan dhahay qofta ayaana isoo wacday, haye, WhatsApp screen sharing bay ii samaysaan dhahay, haye haye.
Haye.
Taas waxaa dhahay aabaa aabaa waree qofta hadda kahor ma hooyada dhimashad baa ku dhimatay, lacag baa la siiyey magdhawa, maxaa aragtay ugu yidhi? Waxaan dhahay oo fo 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 $870,000 ku jirta akoonkeeda.
Wow.
Haye, maxaa kaloo aragtay? Waxaan dhahay baasaboorka Amerikaanka way leedahay. Ninka shucuurtiisaas bedeshay, aad buu isu bedelay. Wuxuu dhahay, niyow adiga fududahay ee naagtan qof kalaa barin.
Imagine adi.
Ninkii naagta waa la qurxoonaataba Ya.
Hadda asagoo kale.
Marka waxaa waaye baasha lacag kaa taqaana waa la ogaaday.
Haa. May aniga waan aaminsanahayba naagta haddeeba certain age ay gaarto ee lacag haysato, wiilash yaryar inay ka qaraabato waay, ee u kala kiciso, ee lacag siiso, ee gawaari siiso ee
Ya. Gabdhaha yaa laga gabdhaha qalbigaa laga dirin, gabdhaha waa inay moolka dhistaan.
Absolutely. Odayaasha dee, odayaasha hadday maasha Allah ay yihiin ay fadhiyaan wax calool caloolaa sheegaysaa, ilaahow wuxuu raba noqda. Wuu qurux badnaanaya.
Maxaa adi calooshiisa Caloosha maba kuu muuqanaysaba, dad kale u muuqanaya maba kuu muuqanaysa lacag leeyahay.
Exactly. Calool
Sheeka ku hayaa, laakiin arrintan ka hadla.
calooshiisa ma muuqato.
Gabdhaha shiidka ah, gabdhaha waayeelka oo xogay da'da ah oo shiidka ah, nin ha guursanina oo idinka yar. Maalin hore naag oo raxweyn oo beello u qolantaa i timid, naagti wayba wareertaba, qubaysay ka bixi weysay, iclaan saarso ninkii furay, waxayna cuqad ka qaaday. Waxay tiri qof kasta waxay dhahayaan Allah naag ka weyn oo guursado habaray dhahayaan kute. Naagti waaba oysaba ceelsa u shidan, maxkamaday timidba. Hadday waxaysanay ninka kama tegi lahayn. Daardiin muxuu rabaa midgaanka xunka ah?
Taas been ahayn.
Daardiin bal soo qabo, bal soo qabata Daardiin.
Haa, soo qabsaday, u diray.
Haa, Daar Cabdulla Calasow, waa ku salaama abti.
Hay, Waa kaa qaada, maxaa haysaa?
Khayr wallah inaad gabadhan qurux badana.
Xalay halgankii Ogaadeenka waa kaaga adkaaday.
Gabar aad u qurux badan oo qor dheer weeye, Daahirow.
Waa Maasha Allah dheh, maasha Allah dheh, lacagaa nooga baxday.
Maasha Allah.
Hanti badaa nooga baxday.
Wallahi lacag baa geliseen.
Qarshaa nooga galay.
Asma, waa ku salaamay hore.
Ii waran, see tahay?
Horta qoftan asharaafay horta mid hooyada asharaafay.
Khayr fiican, Ashraaf waxbaa u galay kolleyto.
Laakiin waxaan gabadha uga yaaba, mid kastoo baaca waa iska haweysanaa, mid kastoo baaca ayuu iska fiirinaa. Maku jeclaa?
Yaa ka mid ah? Yaa mid ah? Yaa ka mid ah? Hal iyo labo.
Saddex boqoloo Baac baan hayaa.
Baacyadaas.
Ilaah baan ku dhaar.
Yaa.
Nin kasta walaal iskaa damcayaa, maxay tahay arrintan saa'idka ah?
Dee ani ma aqaan hadda, ma aqaan adeerow.
Gabar qurxoon nasiib Gabar qurxoon nasiib male.
Laakiin soo kama darna. Gabadha horta, naagta horta aan kuu sheego advantage-yada ugu hooseeya naagta quruxda badan ay hesha kuu sheegaa: koo foolxumo badan, mid useless ah, nin fiican iyo nin xun iyo nin walbeeto iyo mid naag qabo iyo oday 15 markuu dhali karo, ayaga dhan way ku haweysanayaan. Wallaahi, wallaahi, ma marka qaar ciila ku qabanaya, waxaa leedahay horta kaale, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldanaa leedahay? Waay nimankan oo dhan ay kuu rabaan oo intaasoo kala duduwan ah.
Dhegeysee, waxaa idinkana maalayacni ku tihiinba markii waxaasoo dhan ay ku shukaansadaan, mid foolxun, mid doqon doqona, balaayo dhan waaba habsaanteenba, gabalkiina dhacaya, dhehiina baxaya, saa u sugaysiin. Saa waxaa tihiin balaaya isukiin martaba mid dabaala. Fiiri Daahir diino, foolxumada haddaa aragta aan kaamira furkana iska soo kaawacay, waa la qoslaya.
Marka mala yaabayo waay.
Laakiin Daahir waa afarta saddexda Dadka baaca sheegtay hal iyo laba ka sheeg.
Hadda sheegaan kuu sheega, Asmoy. Saa u yabaalayso ood u yabaalayso kan ugu foolxun day dukaan weligaa ma gashay ee leerar ay ku shidan yihiin ee dharka maku yabaashan qaado kalarkaa qaado. Waxay sameeyeen kuwa dukaamanka mogta leerar xunoo yeelashtaan mogta oo dharka ka dhigaa nooc kale mogta.
Waa runtaa.
Saa u dhex wareegaysa dukaanka, kuwa wax ugu foosha xuma ka soo qaadata weligaa?
Way dhacdaa, ha ha ha.
Hadda saa u joogto ood nimanka u fiiraysaa, Daahir diin iska qaadanay, Ilaahay wejigiis bal ogow waxa dhici doona.
Waa maskaxda waaye. Ha adeer, waaba wareereysaa, waxaa leedahay kee kuu fiican, kuwa uu fiican yahay, markee maxaa fiican waayahay, waa wareereysaa adna wallahi. Markaan waxaa leedahayba aniga nin hal hal ii keenay, heerkaas ayaaba gaaraysaaba ugu dambeyntiiba, maba waxaan qaataba ma aqaanaa leedahay, waa wareere. Marka dhibaatadeeday la imaadaa, ma garata?
Adigaa dhegeyso, nin laa Cabdimalow baa waxaa laga hayaa wiilkiisaa weydiiyey, "Aabba, xagee ka timid?" "Meeshaan ka imid waxba kaama gelin, haddaa istubid noqonayso ka gudaha ku jira Allah kaa dhiga." Mar kastaba hadda ani talaan ku siinayaa, wax kasta ha ahaatee horta nin shiida ha u dhowaan.
Adeer, nimanka shiidka markaan arka waa habaaraa adeer. Adduunka u necbahay.
Kolley taba uun nin wax haysto wax bixiyo saqi ah uun guurso. Kolley taba adigu aduu doqon hormaysid, anaa ku og, laakiin lacag
Doqon huri maysid ah.
Doqon lacag lahaa noqdo.
Ilaa doqon lacag lana sii.
Haa, hadduu doqon ahaanayo laba gooraba horta doqon lama hurayo meesha.
Lacagtiisa caqli, lacagtiisa caqli leh, maxaa waaye doqon wax la maba jiraba.
Lacagta haa, caraal soo qabo. Caraadii Soo qabo.
Lacagta caqli leh. Lacagtiisaaba caqli lehba, soo moogid? Nin doqona maba jiraba hadduu lacag leeyahay, lacagtiisa caqli u ah walaal. Adduunya wax lagu kala dhaqaaq.
Daahir Calasow, Asmo iyo Daahir dhammaan wada salaama.
Qaraala soo dhawow.
Asmo, warka sii.
See tahay?
Waraa Daahir ma maqle? Daahiroo si loo dheer yahay haddaa aragto, ilaah baan ku dhaartay, anaa yaabay, anaa xishooday, Asma isgarab soconay mogta.
Taa nin ragataa ma taasaa inta la kulantay aad hawshaada dhammaysan weyse adoo iskaa bula ah?
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartan kursi loo dheer yahay haddaa aragto.
Walaalo, marka maxaa ka fahamtay gabadha adaa aragtay?
Waraa waa
Gabadha maxaa ka fahamtay? Ma romantiga oo markaa la sheekaysta hadalka ma ku jilcine?
Horta
Ma naa ku mashquulsan internetka iyo TikToka wuxuu yidhi iyo hablaaga ku jirta laifa? Bal ifahamsiin, ma qof hataa la sheekaysta korontada ka maqan tahayaa?
Maya. Maya wallah. Maya wallah.
Daahirow, horta dadka waxaa jira, moogtahay, dad oo waxaa jira xaqiiqatan social mediahan, noloshan social media iyo realityga labay kala yihiin. Hadda adoo kale dadka ku yaqaano si caadiga ku yaqaan iyo dadka social media labaa kala tihin, laba qofaa kala tihin. Asmo horta waa qof aad u attitude fiican waaye. Waa gabar oo degan, akhlaaq badan, aamusan, dadka xataa sheekeeyo, qayliyo, buuqa ma ahan xataa. Waa iska degan waaye. Mentality waa see wallaahi meelahaanay ku kortay, qararaacla dhan ma ahan. Shafqabowna waa tahayoo mataqaanaa bangigeeda waa buuxa.
Ma lacagay haysaa?
Haa.
Asma lacag haysaa?
Ya Waraa Hoteelka ay deganeed, hoteelka ay degtay keliya haddaa aragtid London, hoteelka ay ka deganeed aa ku tusinaysa inay lacag haysato.
Asma lacag haysaa? Magaciisa ii sheeg hadda. Hoteelka afaa magaciisa ii sheeg, waa inay soo kala barto hoteeladii.
Hilton.
Soo kala barata.
Bagland.
Ya.
Bagland, Hiltonka Bagland ay deganeed, Bagland.
Hadda Hilton deged waaweynka waay. Premier Inn iyo iga ilaali, iga ilaali waxaas.
Waxaas wax ciyaalka xaafadda waa marka.
Holiday Inn Iyo Hilton hadday degtay waa naag lacag haysato.
Habeenkii aan joognay maqaayadda qaaliga ah cashadana ayadaa na casuntay. Habeen waxa joogtay mogtahay meel oo qaaliya aan joogno cashaa.
Bangigeeda bangi ay watay ma Barclays oo ahaa mid NatWest oo ahaa mise Halifax oo ahaa?
Wallahi horta miduu yahay moogi, laakiin qoftan inay deganeeday, inay lacag haysato maxaa i tusinaya mataqaanaa? Buuq dhan ma gelin. Habeenkii ayadaa na casuntay, qarash fiicanaa nagu baxay, kaarka ayadaa marisay.
Marka Lacagtan ma lacag daanyeer bay u ekayd?